Ardayda kuuliyadda horumarinta daraasaadka ee jaamacadda Alfa ayaa xaflad si heersare ay usoo agaasimeen u qabtay qaar ka mida barayaashooda. Xafladaasi oo ay ku maamuusayaan barayaashan ayaa kale ah hormuudka kuuliyadda horumarinta daraasaadka Khadar Maxamed Axmed iyo bare Cabdisalaan Xabiib Jibriil. Waxaana kasoo qayb galay dhammaan ardayda kuuliyadda daraasaadka horumarinta ee jaamacadda Alfa. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha galaaska Farxaan Jaamac Bulaale, isagoo uga mahad celiyey ardayda sida qiimeynta leh ay u maamuuseen macallimiintooda.
Runtii macalinkuna taasuu ku ammaanan yahay. Sidoo kale maxay tahay, halkaa waxaa ku sawiran Doctor Cabdisalaam baa ku sawiran, oo labada macallin waxaan u soo qaadanay sabab kale maanaan soo qaadan, waxaan u soo qaadanay deankana waanu soo dhaweynay. Macallin Cabdisalaamna wuxuu ka qayb qaatay assessmentkii aanu ku sameynay food security-ga markii aanu baxnay deegaanka Arabsiyo, oo aanu runtii wax badan maxay tahay aanu ka faa'iidnay. Qofka bini'aadamkana waxaa la dhahdaa haddii aanad u mahad celin oo aanad maxay tahay mahadnaqiisa aanad muujin, Ilaahayna ugu mahadnaqin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda kuuliyadda horumarinta daraasaadka.
Inaynu qabsanno xalfadan aadka u quruxda badan leh ee ay soo agaasimeen. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa macalimiinteedan wakhtigana soo siiyey. Waxaa la yidhi qofka aan u mahad celin bilaadanka, Ilaahayna uma mahad celiyo.
Intaad qabiil dhirisad xumaha dhoobayso, agoontaada kii dhacay intaad hebel ku dhaafayso, dhisma qaaran intaad dabadhilifka raacayso, nolol dheeriyo dhammays inaad heshantaha soo dhigane, dhiidhiga ka tusay qabiil weyna dhawacay.
Ugu dambayntii waxaa u mahad celiyey ardayda hormuudka kuuliyadda horumarinta daraasaadka.
Runtii ardada soo abaabushay xafladdan development studieska iyo ardada kale ka soo qayb gashay xafladdan aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, waana ku mahadsan yihiin sida fiican ee ay u soo abaabuleen, isku soo dabarideen, iyo macallimiinta kale ka soo qayb galayba iyo ardada kale kuliyadaha kale ee halkan ka hadlay ee ka soo qayb galay. Runtii aniga sharafay tahay inaan xaflad noocan aad igaga soo qayb galo. Runtii kolley anigu kuma cusbi jaamacadda. Dabcan development studieska haa waa ku cusuba inaan hormood u noqdo amba dean, laakiin sidoo kale waxaan ahay deanka lawgaan ahay. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaan ahay deanka social science oo ka kooban laba department oo ah lawga iyo DS-ka. Runtii macalinka ama qofka wanaagsan in ardaygu uu qiimeeyaa runtii waa arrin muhiim ah, inkastoo aan ka cudur daaranayo in runtii macalinku inaga soo habsaamay, laakiin waxaan aad aan u malaynayaa macalinka halkaa aad ku ballan aad ku casuunteen ee Cabdisalaam inuu ahaa macalin aad u fiican ayaa ii muuqata, oo runtii si fiican wax idigu soo dhigay, dadaal badanna muujiyey, kuna mutaystay caawa inaad xafladdan runtii aad isaga iyo anigaba nagu marti qaadaan. Waxaan u mahad celinayaa ardada DS-ka ee runtii mar kale xafladdan qiimaha badan lagu soo dhaweysay.
Ugu dambayntii waxaa u mahad celiyey ardayda hormuudka kuuliyadda horumarinta daraasaadka Khadar Maxamed Axmed, isagoo halkaasi ardaydu ay ku guddoonsiiyeen hadiyadihii ay ugu talagaleen. Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.